Shacbaan waxaa nebiga ka sugan habeenka ay 15 tahay. Xadiidkan baa ka sugan xasanka ah oo nebigu wuxu uhi: ina Allaha caza wajal yanzilu leylata nisf Shacbaan ila asamaai dunya. Habeenkay Shacbaan 15 tahay oo kala badhan tahay, samadan dhow ee samaau dunyaa buu Ilaahay ku soo degaa, soo degid isaga u habboon weyninkiisa iyo ilaahnimadiisa. Saasaynu inagu ku rumaynanaa, nebigu inoo sheegay sal alla alay wasalam. Fayakfiru lijamiici alkhalqi. Habeenkaa 15aad ee Shacbaan, khalqiga muslimiin wixii ah ee dunida dusheeda jooga, Ilahay waa u dambi dhaafaya subxaana wa tacaala, wuu saamaxaya. Saamaxaad guud buu Alla bixinaya habeenkaas. Saamaxaadda ayaa laga soo reebaya. Waxaa laga soo reebayaa saddex qof. Saddex qof Ilaahay ma saamaxayo ilaahay xaaladooda wax ka beddelaa. Qofka koowaad waa gaalada, waa qofkii gaalka ahaa ee Ilaahay ku kufriyey. Ma mudna Ilaahay inuu dhaafo, cafiyo, leanna Ilaahay buu diiday, kuma jiro kuwa Ilaahay saamaxaya. Qofka labaad waa qof isaga iyo walaalkii cuqdad iyo caloolxumo iyo colaadi dhex taallo, waanay wada hadlaynin oo isa salaamaynin. Kuwa Ilaahay kuma darayo, ka reebuu leeyahy liiska kuwa intay ka heshiinayaan oo nabdayaan. Markay heshiiyaan oo isu calool xaadhnaadaan, anna waa saamaxaya. Qofka saddexaad waa kuma? Waa qofka qof muslima xaqdarre ku dila buu nebigu yiri sal alla alay wasalam, oo dhiiggiisa daadiya oo xaqdarmo ku dila. Xadiista qaarkood ku daraya. Marka Shacbaan hadda waynu joognaa, dad badan baan isa salaamin, waxay isku hayaanna ama doorashooyinkii iyo wixii dhacay baa lagu kala tegey oo laysku khilaafay siyaasaddii, ama wax kalaa la isku hayaa. Maanta waad nooshay, Shacbaanta kale inaad gaaraysid ma ogid. Labada qofna ka ku horreeya qofka ee salaama ee saamaxaadda iyo cafiska dalba baa khayr badan buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Marka adaa is og, anigu kuma ogi, Ilaahay baa ku og. Haddaada qof aydinaan wada hadal oo isa salaamin uu jiro, cafis iyo saamix ka qaado. War habeenka ayaynan ka qadin 15-ka Shacbaan, aniga iyo adigu dadka Ilaahay uu saamaxayo. War hebelu, cafis iyo saamix baad iga tahay walaalow, anna waan ku cafiyey. Hadduu kaa diido, cafis iyo saamax xoola kugu maqan yihiin socon maayo. Haddii xoolo kugu maqan yihiin, dee xoolaha lagugu leeyahay sii ninka ama u qoro, u diyaariyo, u qir, cafiskana weydiiso. Laakiin wixii aan kugu lahaa waa haysanaya, isaamax, waa saamaxaad kala badhan markaas. Haddii laakiin wax xoola aanay kugu maqnayn oo keliya inaad isqabateen ay tahay, waa ka heshiin kartaan, dhib male. Hadduu ku baaciyo oo kuu diido, malaa'igtaa kuu ducaynaysa. Soo jeedintaad soo jeedisana iyagaa aqbalaya, Ilaahayna waa ku dhaafaya adiga, isagay ku hadhaysaa arrintu. Qofkii dhiig muslim qabana ha ka toobad keeno intaan la gaarin 15-ka Shacbaan. Toobadkeenkiisu muxuu noqonayaa? Ilaahay inuu uga toobad keeno dhiiggaa uu galay. Qodobka labaad, ciddii dhiiggaa uu ka galay inuu isu dhiibo oo yidhaahdo way kan, ama idisha ama isaamaxa ama mag iga qaata, waa isu kiinkeennay, qofkiinni anigaa dili ugu maqan yahay. Intaasaa kaa xigta keliya, Ilahay inu ku dhaafo subxaanahu wa tacaala.